Dantiisuu iska xaadhanayo, dantiisii buu dafuliyey. Dee annagoo dabaqoodhi baan yeelannay oo kii guddoomiyaha qabanqaabada shirka ahaabaa dabaqoodhi noqday. Isaga iyo qaar kaloo ka mid ah dabaqoodhi buu noqday. De dabaqoodhi waxaa la yidhaahay waa waxa dabadhilifka la yidhaha. Kuwii walaalihii ay shalay uu diray oo arrin ku dirtay uu meel u diray buu haddana mijaxaabin u bilaabay. Haddana waxa weeye Ciisuhu waa 12 aqal, 12kii aqal 12 nin bay diratay oy xushay bay diratay golaha sare ee Jamhuuriyadda Somaliland bay u diratay. Ciisuhu col iyo cagabir ma wadi. Kolka hore barasaabka Boorama ka soo baxee dhulka marayey ee ciidamada ay hor yaacayaacayeen iyuu nabadda ka doonayo. Halkuu nabadda? Ma col buu daminayey? Ma dab buu daminayey? Iyaa waday colka? Calanka Somaliland gacmaha yagaa ku keennoo ku taagnay, annaga u dhimanno, u dhaawacannay oo u dhididnay oo dhiigga u daadinay. Uma daadin barasaabka Boorama, uma daadin, ma dhaawacna. Dee kii aan shalay annagu aan dhiigga iyaga u daadinay aan taagnay, yaa haddana inaan dhaawacna annagu ma ogolayn. Iyaguse waxay doonayaan, kuwa shalay halkan ka soo yaacay waxay doonayaan inaan dhaawac la nimaadnay doonayaan. Waxa weeye annagu nabadgelyaan dad u dirannay, waa cabashaan lahayn, wax naga maqan baan ku cabanaynay. Uu noo maqan yahay dadkii aan dirsanay, uu noo maqan yahay. Wixii uu noo soo sidana waa sugaynaa. Ma ogolin dabadhilif iyo dabaqoolli dhexda laga abuuro yaa oo dhuuni raaca, ma ogolin annagu. Wallaahi waa dhuuni raac. Daada uu yahay guddoomiyihii shirka qabanqaabadiisa buu ahaa, waxaana uu ka dambaysiiyey. Waxa weeye annagu raggii aan dirannay baan sugaynaa, nabaddii aanu dirannay baan ku sugaynaa. Colka ay kuwani doodoonayaan meesha uu yaallo dee waa la arki. Rag hor yaayaacayayoo maamullo ahoo taliyayo ahoo hor yaayaa oo ciidamo hor ereryaraysa waxaa dee col meesha ka joogay dee waan arkayni. Yaa mala haddeed colka iyagaa abuuraya e ma abuurin annagu col iyagaa abuurayaan u malaynaynaa. Waxa weeye waar annagu waxaan sugaynaa nabaddii madaxweynaha jumhuuriyaddaan sugaynaa, odayadii aan dirsannay baan sugaynaa. Waa 12kii aqal bay ka socdaan, wax khilaafi kama jiraan oo 12ka aqal kama jiraan. Kuwa shalay dabaqooligiina ma matelaan Ciise, ma matelaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye Ciisaha waa ka aad balqaysay waxa uu ka hadlayo, waxaana jirin buu ka hadlayaa. Ragga haddaba markaca waxaana jirin bay ka hadlayaan. Waa dadkii shirka ku jiray ee go'aamiyey buu ahaa ee maamulaha ka ahaa kaa Ilaahay waxba ku ridi. Ciisaa daba ka weydaartay. Annaku qolka horan maahayn, imankana ma nihin, beel nabdeed baan nahay. Calankii haddii la leeyahay dhiigga iyaga iyo nafteeda baan hurray. Annaku ma burburi karno, wax ceeba nagama geyo, kumana samayn karno. 12kii aqal ee Ciise guddiga ay soo dirteen go'aankii halkaa shirkii ay ku qabsadeen ay ka gaadheen 12kii aqal ee Ciise, nimanka haddii ay Hargeysa tegay bay u soo dhiibteen. Wixii Hargeysa kaga yimaadinna way sugayaan xagga Ilahay haddii laga helo. Wax ka dambeeyey oo khilaafa iyo waxaan samaynay iyo wax haddii laga helo bacnaan waan samaynan, horena uma samayn, imikana ma samaynayno. Annagu guddigaa wixii uu noo keeno aan halkaa ka dirsannay ayaan sugaynaa. Dabaqoodhigaa annagu raa annagu moogin. Yaa walaalahayow, intaa halkaa maanta in waxaabay leedahay. Waxaa de weeye annagu nabad baan nahay, haddaan Ciisana nabad baan nahay, col ma nihi, dad ma kicinayno. Waa ninkaa Boorame ka yimiday, ninkaa Boorame ka yimiday wax na daba maraya.
War anna kuma ogoli, waxaan ogolahay maa waxa uu ku hadlayo. Ciise haddaanna annagu nabad baan ognahay. Go'aan wixii naga soo baxayna qoraal baan ku samaynay, waana geysanay, Hargeysaan geysanay, Boorama kama doonay, Hargeysaan ka sugaynaa iyo madaxda joogta iyo waqaasha joogtaan ka sugaynaa, allana waa ka sugaynaa. Waar Ilaahay ninkii yaqaanow, waar Ilaahay ninkii yaqaanow, colka aad wadda adugu horeyna u waday ee gala dagaalkaa ku haysa jooji, kii unbaad waddaa imankan. Annagu sooma sabir joogno Ciise haddaanna nabad baan annagu haynaa. Wasalaamu calaykum.
Ma ogolo Ilaahay ninkii, ma ogolo Ilaahay ninkii laba af yeeshaa.
Waxaa jira shir uu Ciise Weyne jiri ku qabsaday 25-kii bishii Noofembar, taasuu kaga hadlayey danihiisa iyo wixii ka maqan uu ka waayey 32-ka sano ee dowladda Somaliland santa. Wuu isku yimiday, waxbuu isla meel dhigay, cid buu dirsaday. Ciddaa wuxuu u dirsaday mas-uuliyiinta maanta maamulka madaxda dalka Somaliland inay uga keento wixii ugu dirsaday. Sidaasoo ah annagoo sugayna go'aankii ciddii uu dirsaday, uu is yidhi ciddaasi intay go'aankay keenayso inaan sugno oon warkooda sugno, go'aan wixii ay noo keenaan, maadaama 12-ka aqale Ciise go'aankii uu qaatay uu isla meel dhigay inuu dirsado guddida 13-ka oo Ciise ka kooban, 12-ka aqale Ciise ka kooban. Annagoo go'aanka sidaa sugayna, waxa dhacay arrimo annaan iska eegin, meeshana aan hayn, iskumaanaan ogeyn Ciise go'aankii halkaa uu dhigtay inuu isweydaarto oo uu go'aan kala qabsado oo cid danta Ciisaha burburinaysa, magaca Ciisaha burburinaysa, waxqabadkiisa burburinaysa, wanaaggiisa ka soo hor jeeda in ay dhinaca qabsato cid aanan ka eegayn ayaa halkan naga soo baxay, kuwaasoo ah indhihii Ciisaha, aqligii Ciisaha, raggii ahaa kuwii gooyey go'aankii halkan ka dhacay 25-ka bisha Noofembar, isla gartay inaannu arrintaa raggaa guddida u dir halkan. Kuwii kuwo ka mid a maantana iyagoo arrinkii maqan yahay oy guddidii go'aankii ku maqan tahay sameeyey weydaarasho aanu isku ogeyn. Ciise nin badho saaba oo Boorama ka yimid oo Ciise haddaan u haynin wax dantiisaana ka hadlay oo doonaya wanaagga Ciisaha inuu burburiyo ayay tala la qaateen oy la weydaarteen oy meel la galeen. Waxa weeye annagu ina ragga aan dirsannay wax dagaala dabadii ma samaynayn, wax go'aanoon hortood gaadhaynana ma jirin, wax ballana oo haddii isku ognahay oo inaan raggaa dabadood fulinno meeshaa yaalina ma jirin. Waxaannu isku ogay inuu Ciise dhigtay raggaa go'aankooda hala sugo. Taa annagoo iska og, waxaa dhacday inuu raggaa ninkaa barasaabka ah ee gacanta kale wata ee siyaasadda ah ee doonaya Ciisaha inuu dantiisa burburiyo, ballantiisa burburiyo, danta uu wata burburiyo ayay raaceen ragga raggii eegayn maanta inay hawshaa galaan. Halkanaa la maray ilaa Xarar baa laga soo bilaabay ilaa Lughaya. Arrintaa ay iyo xalka ay ku jiraan annagu cidda samaysa ma garanayna. Ciise dagaal sameeye ma garanayno, Ciise dhibaato sameeye ma garanayno, Ciise hub qaatay ma garanayno. Ciise dee go'aan buu meel buu iska ogaa, raggaa buu sugayay. Arrinta ay doonayaan inay galaan annagu ma garanayno. Sidaa iyadoo ah oonu tii ka yaabannahay oy burburkaa iyo dhibaatadaa sameeyeen halka la maray ilaa Lughaya oo ay waxa weeye go'aanan isku ogeyn ay sameeyeen. Ciise isagaa maanta la dulmay, isagu dalka maqan yahay, isagaa go'aankiisa markuu soo saaray raggaa haddii la Samaroon ay ka sara kaceen Lughaya ilaa Xarar buu hilaac ka kacay. Macnaha sidee baa loo tashaday annagoo gafka noocaasa laga galay inaa haddana weliba siyaasaddii lagu daro lagu burburiyo waa dhibaato oo annagu raacno oo aqliga iyagii uu halkaa maro horta dib weyn bay nagu tahay. Taasi waa loo noqonayo weyn. Ta kale sidaa waxaa dheer kuwii sidaa ay u diray ay dirsadeen haddana fadeexad buu dhereysiyey.
Xad bay u dheerayseen, waxay yidhaaheen Ciise ka mid ma aha, waa geftaasi, waa xarrago. Ciisaa dirtay, annagu kuwaasaan ognahay, kuwaasaan arrinkooda la soconnaa, kuwaasaan marqaynaa, mala waxay keenaana kuwaasaan ogollahay. Iyagaanan ogayn, iyagaa Ciisaha weydaartay, iyagaa arrin haddii Ilaahay laga helay oofaa keenay, iyagaa khaldamay, iyagaa balan isku ogeyn. Waxa weeye halkaa arrinta ka dhacday waa arrin foolxun. Annagu si kuwaa Hargeysaan ognahay, kuwaasaan garanaynaa. Waxa weeye laakiin arrinkaa iyagu wadaan ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dantiisuu iska xaadhanayo, dantiisii buu dafuliyey. Dee annagoo dabaqoodhi baan yeelannay oo kii guddoomiyaha qabanqaabada shirka ahaabaa dabaqoodhi noqday. Isaga iyo qaar kaloo ka mid ah dabaqoodhi buu noqday. Dee dabaqoodhi waxa la yidhaahay waa waxa dabadhilifka la yidhaha. Kuwii walaalihii ay shalay uu diray oo arrin ku dirtay uu meel u diray buu haddana mijaxaabin u bilaabay. Haddana waxa weeye Ciisuhu waa 12 aqal, 12kii aqal 12 nin bay diratay oy xushay bay diratay golaha sare ee Jamhuuriyadda Somaliland bay u diratay. Ciisuhu col iyo cagabir ma wadi. Kolka hore badhasaabka Boorama ka soo baxee dhulka marayey ee ciidamada ay hor yaacyaacayeen iyuu nabadda ka doonayo. Halkuu nabadda ma col buu daminayey, ma dab buu daminayey? Iyaa waday colka calanka Somaliland gacmaha yagaa ku keennoo ku taagnay, annaga u dhimanno, u dhaawacannay oo u dhididnay oo dhiigga u daadinay. Uma daadin badhasaabka Boorama, uma daadin, ma dhaawacna. Dee kii aan shalay annagu aan dhiigga iyaga u daadinay aan taagnay, yaa haddana inaan dhaawacna annagu ma ogolayn. Iyaguse waxay doonayaan kuwa shalay halkan ka soo yaacay waxay doonayaan inaan dhaawac la nimaadnay doonayaan. Waxa weeye annagu nabadgelyaan dad u dirannay, waa cabashaan lahayn, wax naga maqan baan ku cabanaynay. Uu noo maqan yahay dadkii aan dirsanay, uu noo maqan yahay, wixii uu noo soo sidana waa sugaynaa. Ma ogolin dabadhilif iyo dabaqoolli dhexda laga abuuro yaa oo dhuuni raaca, ma ogolin annagu. Wallaahi waa dhuuni raac. Daada uu yahay guddoomiyihii shirka qabanqaabadiisa buu ahaa, waxaana uu ka dambaysiiyey. Waxa weeye annagu raggii aan dirannay baan sugaynaa, nabaddii aanu dirannay baan ku sugaynaa. Colka ay kuwani doodoonayaan meesha uu yaallo dee waa la arki. Rag horya ayaa ayayoo maamullo ahoo taliyayo ahoo horya ayaa oo ciidamo hor ereryaraysa waxaa dee col meesha ka joogay, dee waan arkayni. Yaa mala haddeed colka iyagaa abuuraya e ma abuurin annagu col iyagaa abuurayaan u malaynaynaa. Waxa weeye waar annagu waxaan sugaynaa nabaddii madaxweynaha jumhuuriyaddaan sugaynaa, odayadii aan dirsannay baan sugaynaa. Waa 12kii aqal bay ka socdaan, wax khilaafi kama jiraan oo 12ka aqal kama jiraan. Kuwa shalay dabaqooligiina ma matelaan Ciise, ma matelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeyin Ciisaha waa ka hadbalqayshin waxa uu ka hadlayo, waxaana jirin buu ka hadlayaa. Ragga haddaba markaca waxaana jirin bay ka hadlayaan. Waa dadkii shirka ku jiray ee go'aamiyey buu ahaa ee maamulaha ka ahaa, kaa Ilaahay waxba ku ridi. Ciisaa daba ka weydaartay. Annaku qol kolka horan maahay iima kere manihin, beel nabdeed baan nahay. Calankii haddii la leeyahay dhiigga iyaga iyo nafteeda baan hurray, annagu ma burburi karno, wax ceeba nagama geyo, kumana samayn karno. 12kii aqal ee Ciise guddiga ay soo dirteen go'aankii halkaa shirkii ay ku qabsadeen ay ka gaadheen 12kii aqal ee Ciise, nimanka haddii ay Hargeysa tegay bay u soo dhiibteen. Wixii Hargeysa kaga yimaadinna way sugayaan xagga Ilahay haddii laga helo.
Dambeeyey oo khilaafa iyo waxaan samaynay iyo wax dila laga helo bacnaan waan samaynan, horena uma samayn, imikana ma samaynan. Annagu guddigaa wixii uu noo keeno aan halkaa ka dirsannay ayaan sugaynaa. Dabaqoodhigaa annagu raa annagu moogin ya walaalahayow. Intaa halkaa maanta in waxaabay leedahay waxaa daweeye. Annagu nabad baan nahay, haddaan ciisana nabad baan nahay, col ma nihi, dad ma kicinayno. Waa ninkaa Boorame ka yimiday, ninkaa Boorame ka yimiday wax na daba maraya. War annagu ma ogoli, waxaan ogolahay maa waxa uu ku hadlayo Ciise haddaan nahay. Annagu nabad baan ognahay. Go'aan wixii naga soo baxayna qoraal baan ku samaynay, waana geysanay, Hargeysaan geysanay. Boorame waxa kama doonay, Hargeysaan ka sugaynaa iyo madaxda joogta iyo waqaasi joogtaan ka sugaynaa, allana waa ka sugaynaa. Waar Ilaahay ninkii yaqaanow, waar Ilaahay ninkii yaqaanow, colka aad wadda adugu horena u waday ee gala dagaalkaa ku haysa jooji, kii unbaad waddaa imankan. Annagu sooma sabir joogo Ciise haddaanna nabad baan annagu haynaa. Wasalaamu calaykum.
Ma ogolo Ilaahay ninkii, ma ogolo Ilaahay ninkii laba af yeeshaa.
Waxaa jira shir uu Ciise Weyne jiri ku qabsaday 25-kii bishii Noofembar, taasuu kaga hadlayey danihiisa iyo wixii ka maqan uu ka waayey 32-ka sano ee dowladda Somaliland santa. Wuu isku yimiday, waxbuu isla meel dhigay, cid buu dirsaday. Ciddaa wuxuu u dirsaday mas-uuliyiinta maanta maamulka madaxda dalka Somaliland inay uga keento wixii ugu dirsaday. Sidaasoo ah annagoo sugayna go'aankii ciddii uu dirsaday uu is yidhi ciddaasi intay go'aankay keenayso inaan sugno oon warkooda sugno, go'aan wixii ay noo keenaan, maadaama 12-ka aqale Ciise go'aankii uu qaatay uu isla meel dhigay inuu dirsado guddida 13-ka oo Ciise ka kooban, 12-ka aqale ee Ciise ka kooban. Annagoo go'aanka sidaa ayaa sugaynaa, waxa dhacay arrimo annaan iska eegin, meeshana aan hayn, iskumaanaan ogeyn Ciise go'aankii halkaa uu dhigtay inuu isweydaarto oo uu go'aan kala qabsado oo cid danta Ciisaha burburinaysa, magaca Ciisaha burburinaysa, waxqabadkiisa burburinaysa, wanaaggiisa ka soo hor jeeda in ay dhinaca qabsato cid aanan ka eegayn ayaa halkan naga soo baxay, kuwaasoo ah indhihii Ciisaha, aqligii Ciisaha, raggii ahaa kuwii gooyey go'aankii halkan ka dhacay 25-ka bisha Noofembar, isla gartay inaannu arrintaa raggaa guddida u dir halkan. Kuwii kuwo ka mid a maantana iyagoo arrinkii maqan yahay oy guddidii go'aankii ku maqan tahay sameeyey weydaarasho aanu isku ogeyn. Ciise nin badho saaba oo Boorama ka yimid oo Ciise haddaan u haynin wax dantiisaana ka hadlay oo doonaya wanaagga Ciisaha inuu burburiyo ayay tala la qaateen oy la weydaarteen oy meel la galeen. Waxa weeye annagu ina ragga aan dirsannay wax dagaala dabadii ma samaynayn, wax go'aanoon hortood gaadhaynana ma jirin, wax ballana oo haddii isku ognahay oo inaan raggaa dabadood fulinno meeshaa yaalina ma jirin. Waxaannu isku ogay inuu Ciise dhigtay raggaa go'aankooda hala sugo. Taa annagoo iska og waxaa dhacday inuu raggaa ninkaa barasaabka ah ee gacanta kale wata ee siyaasadda ah ee doonaya Ciisaha inuu dantiisa burburiyo, ballantiisa burburiyo, danta uu wata burburiyo ayay raaceen ragga raggii eegayn maanta inay hawshaa galaan. Halkanaa la maray ilaa Xarar baa laga soo bilaabay ilaa Lughaya. Arrintaa ay iyo xalka ay ku jiraan annagu cidda samaysa ma garanayna. Ciise dagaal sameeye ma garanayno, Ciise dhibaato sameeye ma garanayno, Ciise hub qaatay ma garanayno. Ciise dee go'aan buu meel buu iska ogaa, raggaa buu sugayay. Arrinta ay doonayaan inay galaan annagu ma garanayno. Sidaa iyadoo ah oonu tii ka yaabannahay oy burburkaa iyo dhibaatadaa sameeyeen halka la maray ilaa Lughaya Oo ay waxa weeye go'aanan isku ogeyn ay sameeyeen. Ciise isagaa maanta la dulmay, isagu dalka maqan yahay, isagaa go'aankiisa markuu soo saaray raggaa haddii la Samaroon ay ka sara kaceen, Lughaya ilaa Xarar buu hilaac ka kacay. Macnaha sidee baa loo tashaday annagoo gafka noocaasa laga galay inaa haddana weliba siyaasaddii lagu daro lagu burburiyo waa dhibaato oo annagu raacno oo aqliga iyagii uu halkaa maro horta dib weyn bay nagu tahay. Taasi waa to aan loo noqonayo weyn. Ta kale sidaa waxaa dheer kuwii sidaa ay u diray ay dirsadeen haddana fadeexad ba u dheeraysiiyeen, fadeexad ba u dheeraysiiyeen. Waxay yidhaaheen Ciise ka mid ma aha, waa geftaasi, waa xarrago Ciisaa dirtay. Annagu kuwaasaan ognahay, kuwaasaan arrinkooda la soconnaa, kuwaasaan malqaynaa, mala waxay keenaana kuwaasaan ogollahay. Iyagaanan ogeyn, iyagaa Ciisaha weydaartay, iyagaa arrin haddii Ilaahay laga oofa a keenay, iyagaa khaldamay, iyagaa balan isku ogeyn. Waxa weeye halkaa arrinta ka dhacday waa arrin foolxun. Annagu si kuwaa Hargeysaan ognahay, kuwaasaan garanaynaa. Waxa weeye laakiin arrinkaa iyagu wadaan ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.